Waa Cabdalle Siciid Cabdisalaan. Si gaara waxaan su-aasheeda weydiinayaa xisbiga Mideeye. Kolba Kaah baa la dul hoganayaa bay ila tahay. Mideeye waxaan weydiinayaa, shacabka reer Puntland inta u badan waxay aaminsan yihiin in mas-uuliyiinta u sarsareysa xisbiga ay yihiin dad military ah ama ciidan ah. Waxay cabsi xooggan ka qabaan dad, gaar ahaan dadka caasimaddu, haddii xisbigaas uu noqdo xisbilmaxaakim in dalku uu noqdo dal military system ah. Marka maxaa idinka qorshaysan cabsida dadkaas haysa? Boosaaso tii laga dhigay waa la ogaa, tii waxa weeye Garowe waa la ogaa. Marka maxaa idiin qorshaysan bahda Mideeye?
Magacaaga igu celi, magacaaga igu celi.
Cabdalle Siciid Cabdisalaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Cabdiladiif. Cabdiladiif ow saaxib hawlwelin baan leeyahay. Intaa markay ka timaado xisbiga Mideeye, saaxiibkay wuxuu yidhi waxaa ka muuqata astaan ciidan ama military suu isticmaalay ereyga.